لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 155 ee ka mida Suuratu Alacraaf. Nebi Muuse calayhi salaam waxaynu soo aragnay in uu reer Banu Israa'iil ku guntaday gaalnimo dabadeed, isagoo doonaya inuu badbaadiyo. Halkaa waxaad ka aragtay rusushu had iyo jeer waxay u socdaan, Ilaahay baa badbaadada lahay, inay dadka naar ka badbaadiyaan. Waa rususha iyo ciddii jidkooda haysaaba. Sidaasun baanu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda tusaaluu siinaya. Wuxuu lahaa: wardadow, aniguna guntigaan idinsoo hayaa, idinkuna dab baa isku sii tuuraysaan, anna waan idinka soo hayaa. Markii uu yimi iyagoo dibi caabuday oo kii Muuse Saamiri la odhan jiray uu ambiyey, guubaabay iyo iskudubarri dabadeed dib buu ugu soo celiyey xaqii, waanu ku soo dabaalay. Wuxuu u diyaarinayaa kolka waa fasax iyo arrin Ilaahay dee u soo jeediyee inuu ay cudurdaar qadimaan reer Banu Israa'iil. Dabeetana dad mudanayaala oo waxgarada ayuu ka soo xulay, sidan aayaddu ay tilmaamayso. Markii ay Duurusiino tegeen iyo halkii Ilaahay uu kula hadlayay ay ku cudurdaaran lahaayeen, arrinkoodii halka uu gaadhay intii laga soo xulay reer Banu Israa'iil iyo gafka ay galeen ayaa aayaddan Ilaahay uu ku tilmaamaya, taasoo aynu ka arki karayno muuqaalka ay leedahay dabeecadda Yuhuuddu. Waa dad baydhbaydh badan, gacan haadiska Ibleyska ayay aada u dhagaystaan. Sidaa darteed baa intoodii lasoo xulee lalahaa kuwana u caqli aha cudurdaar ha bixiyeen ayaa iyaguna gaf ku dhacay, markaase geeridan deg deg ahay ku timi. Ilaahay baa waxau uhi: wakhtaara Muusaa qawma. Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ka soo doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, la kulankayaga, si Ilaahay ula kulmaan goobtaa cayimane Duurusiine lagu soo ballamiyey, loogu ballanqaaday inay markaa Ilaahay kula kulmaan. Falamaa akhadatum rajfatu, markii dhulkuu la gilgishay wadnuhu wada go'ay ay dhinteen, Nebi Muuse erguu galo, qaala wuxuu idhi: rabbi ilaahaygiiow, low shi'ta, haddaad doonaysa, ahlaktahum min qabl, iminka ka hor waad layn kari lahayd, iyagoon halkanba imanin waad dili kari lahayd kuwan, wa iyaaya, iyo anigaba, anigiyo iyagaba intaanaan halkan iman waadna dili karaysa. Atuhlikunaa, Ilaahay uma waxaad nagu dilaysaa ad nagu halaagaysaa, bimaa facala sufahaa'u mina, kuwa iyagan caqligaabka ahay waxa ay sameeyeen. In hiya ilaa fitnatuk, maa hiya ilaa fitnatuk, dhacdadani waa imtixaan iyo balaayo aad kuwan marisay. Tudilu bihaa man tashaa, ciddaad doontaad imtixaankaa ku ambisaa, wa tahdii man tashaa, ciddaad doontana waad hanuunisaa. Anta waliyunaa, gargaaraha iyaga iyo hiiliyaha iyagu waa adiga. Fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru alghaafiriin, kuwa dembiga dhaafa Ilaahayow adiga unba u wanaagsan.
Ilaahay baa wuxuu uhi Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ka soo doortay 70 nin. 70 miiqaadka limiiqaatinaa buu Ilaahay halkaa kaalay, intaasi cudurdaar ha qadimeen iyagoo wakiilkaa reer Banu Israa'iilkii kale way yimaadeen. Markii ay yimaadeen aayaddan waxa Ilaahay uu ku xusay in rajfa ay ku dhacday, dhulkii uu la gelgeshay, wadnuhuu wada go'ay, ay wada dhinteen. Meelaha qaarkood Qur'aanku fa akhadathum saaciqa, waa lagu qayliyey oo markaa qayladaasay la wada dhinteen. Dabcan qayladu marka ay xadda ka baxdo waxa ay noqotaa mid gariirna le, codna wax ku dili karaysa, gelgelidna wax ku dili karaysa. Waa wax qarxaya oo codna leh, gariirna leh. Taasaa Ilaahay uu ku riday. Sababta tani ay ugu dhacday ee nimankii odayaasha ahaa ee uu soo xulay ee reer Banu Israa'iil laga soo xulay cudurdaarka qadimi lahaa ay la dhinteen, Qur'aanka kariimkaa isagaa isfasiraya, aayad kale ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Markay halkii tegeen hadalkii Allana ay maqleen baa waxay idhahaan lan nu'mina laka, Muusow kuu rumayn mayno. Ka hadlayaa waa Ilaahay, Ilaahay baa hadlayaa dagu tidhaa kuu rumayn mayno xataa nara Allaha jahra, jeeraad indhaha noo saarto na tusi bay idhaahdeen oo Ilaahayna aragsii, inta ka horraysa kaa dhagaysan mayno. Saasaa wadnuhuna uu ku wada gooy wada dhinteen. Ilaa darro kaley sameeyeen iyo arrin laa loo oggolayn iyo saluugid wixii loo soo jeediyey ay saluugeen oo Ilaahay boqorka ahaa ay rumaysan laayihiin. Erguu galay kolka, dabeedna wuxuu idhi Ilaahay ow iyaga iyo anigaba intaanaan halkan ima waadna dili karaysa, awood baad noolahay, sidaad imikaba dee awoodda u leedaad kuwan u laysa. Ilaahay ow soo noolee weeye kolka. Ilaahay kuwaa sufahada caqligaabka ahi waxay sameeyeen hanagu laynine, Ilaahayow Ilaahw noo dulqaada buu leeyahay, Ilaahayow dib u soo noolee. Sidaana dee reer Banu Israa'iil aanay odhanin isagaa u sabab ahaa ama wuu shirqoolayba. Tii baa Ilaahay uu ka aqbalay, dibna waa u soo nooleeyey, dembigaana waa laga dhaafay. Waxa ay ahayd saayiraadihii kolba lala saayiradii loo sahlayay mid ka midan bay ahayd. Atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina. Asafiih waa qofka caqliga gaaban ee aqoontiisu ay yar tahay ee aan Ilaahay aqoon u lahayna wuxuu Rabbi ka mudan yahay iyo wixii Ilaahay uu kula xidhiidhi lahaa iyo wixii xaqiisu ahaa kaan midnaba garanaynin baa safiih laydhaa. Taasoo runtii tilmaamaysa dadku ciddaa sufahada ah ee caqliga gaaban ee aan xaq Ilaahay iyo xaq ummadeed toona dhowraynin, marka gacanta la qaban waayo ee la yidhaahdo maxaa naga gala ee la iska daayo, godobta ka timaadaa runtii inay dadkoo dhan wada gaadhi karayso ayaynu aayadda ka faa'iidayna. Waxaa kaloo Nebi Muuse halkan uu ku bayaamiyey in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa wa tahdii man tashaa. Imtixaan baa jira, ummaddan inay imtixaan ku jirto intay caalamka joogto ayaa uu u tilmaamay. Imtixaankaana dadku had iyo jeer wuu ku kala baxaa, qaar ambada oo gefa xaqiiqadii iyo qaar hanuuna. Waxaa lagu imtixaanayaa waxa la faray ee layidhi fuliya ummadda. Waxay ummaddu ku imtixaanan yihiin waxa la yidhi ka taga oo iska daaya. Mid walba qofku way ku imtixaanan yihiin. Adduunyada inta la joogana waaba imtixaanba. Marka imtixaankan uu qof fahmayaa, dabeetana wuu u diyaargaroobayaa, dadaal badanna wuu muujinayaa qofku, dabeedna wuu ku guulaysanayaa, shahaado qaaliya iyo farxad uu aayo ayuu qaadan doonaa maalinka Ilaahay uu guddoonsiinayo dadka abaalmarintooda. Ummadaha qaarkoodna intay adduunyadan joogaan waxay u fahmaan inaanay imtixaan ahayn, laakiin ay tahay meel madaxnimo iyo maal iyo manfac iyo raaxo laga helo oo dabeedna dhan walba loo rido wixii uu qofku doonayo, kolkaasi xaqiiqada ka dhacaan. Markaa insaanku intuu ifkan joogo fahamka uu adduunyada u leeyahay baa kala duwan. Qofna sidaas uu u fahmayaa, xaqiiqadeeda dhabtaa buu garanaya, qofna uu ka dhacaya. Nebi Muuse waxa uu leeyahay anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Ilaahay buu ummadda ku xidhaya. Ummadda waxa uu u sheegayaa inay Ilaahay leeyihiin, oo addoonku hadduu gafo inaanu quusanin, addoonku hadduu gafo inaanu rajalaan ku dhicin, addoonku hadduu gafo inaanu gefka sii wadin, laakiin uu ogaado inuu leeyahay Ilaah dembiga dhaafa, intuu doonaya dembigaasi ha la egaadee. Sidaasaa Ilaahayna uu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo dembaabay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa addoommaha gafay, Addoommahayga gafay waxaad ku tidhaahdaabaa Ilaahay wi. Iyagoo gafayba haddana Ilaahay uu leeyahay addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa, ha ka quusanine, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka addoonku wuu simbirraxanaya, shaydaankaa kolba dhan u riixaya, shahawaadkii rabitaankiisaa ka xoog badan kara, laakiin nafta waa inuu soo dabaalo, waa inuu dadaalka iyo towbadkeenka badiyo. Nebi Muuse Ilaahay buu baryaya. Rabbi bariga unbaana wax lagu helaa, lagu horumaraa. Waxau uhi waktub lanaa, Ilaahay ow noo qor, fii haadihi addunyaa xasana, adduunyadan wanaag Ilaahay ow noo qadaroo noo qor, wa fil aakhirati, aakhirana Ilaahay wanaag noo qor, innaa hudnaa ilayk, Ilaahw kuu towbadkeennayoo kuu soo noqonnay. Qaala Ilaahay baa yidhi isagoo Nebi Muuse u jawaabaya, cadaabii cadaabkayga usiibu bihi man ashaa, ciddaan doonaan ku ridaa, wa raxmatii naxariistayduna wasicad kulla shayin, cid walba ama wax walba way ka ballaadhatay. Fa sa'aktubuhaa, waxaan u goonni yeeli doonaa oo aan u qori naxariistaa, liladiina yattaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya, wa yuutuuna azakaata, waxa faralkee lagu waajibiye sakadana bixinaya, waaladiina kuwii baan siin doonaa naxariista ah, hum biaayaatinaa yu'minuun, aayadaha iyaga un rumaynayay ee Ilaahay ka tala qaatay ee Ilaahay ka guddoontay nicmada diinta ee uu siiyey. Ilaahay buu baryey Nebi Muuse adduun iyo aakhiraba inuu siiyo wanaag isaga iyo ummaddiisaba. Sidaasay tahay oo addoonka mu'minka ahi wuu han weyn yahay. Ilaahay buu og yahay inuu hayo adduun iyo aakhiraba horumarkooda iyo barwaaqahooda iyo badhaadhahooda. Marka adduunuun Ilaahay baryi maayo, laakiin adduun iyo aakhiraba wixii wanaag jira ayuu addoonka wanaagsan Ilaahay baryaa. Waxaanu og yahay arrinku inuu Ilaahay gacanta ku hayo oo isaga uu ka go'o oo deeqda uu bixiyo. Waxaana Qur'aanku uu eedeeyey ummadda adduunye un Ilaahay barida, aan aakhiraba Ilaahay weydiisanin. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Aayaadkaa Suuratulbaqara ku sugan ee xajka aakhirkiisa ayaa Ilaahay waxa uu xusay dadkii waxaa jira qaar Ilaahay uun adduunyada weydiisanaya, hadday tahay cuudkeeda, cudud iyo maal awood la helo, carruur iyo ubad la helo, adduununbay weydiisanayaan Ilaahay, aakhiro dheefkuma laha baa Ilaahay wy. Laakiin kuwa Ilaahay adduun iyo aakhiraba xasano weydiisanaya waaba sida ducada Nebi Muuse oo kale, Ilaahay waa u aqbalaya. Marka xasanadaasi waa horumarka diinta, duunyada, dadnimada, xidhiidhka Alle oo qofku uu ka horumara wey. Aakhirana waa janno. Innaa hudnaa ilayka, waanu kuu towbadkeennay buui. Saa darteed baa culimada qaarkood ay leeyihiin waxaa loogu magacaabay yuhuud, haada yahuud, yahuudu hudnaa ilayk, waa kuu soo noqonnay, waa ereygaasaa loogu magacaabay culimada qaarkood leeyihiin yuhuud. Berigaa hore wuxuu ahaa towbadkeen iyo ammaan, berigii dambena yuhuudinimadu eed iyo aafay noqotay iyo inkaaro. Ilaahay wuxuu u sheegay Nebi Muuse in taladu isaga ay ka go'do, cadaabkayga ciddaan doonaan ku ridaa, naxariistayduna cid walba way ka ballaadhatay. Sidaa darteed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 100 naxariisood buu leeyahay, adduunyada midunbuu keenay, midkaasi u qaybiyey addoommaha oo ay isugu wada naxariisanayaan xataa xayawaanku. 99-ka kalena jannada ayay ku dambeeyaan iyo caalamka aakhiro. Naxariistan cidda ugu dhow, cidda Ilaahay magantiiyo martida uga ah ee loo rajaynayo, Ilaahay baa xusee waxau ihi fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa waaladiina hum biaayaatina yuuminuun. Saddex arrimood dadka isku daray baa naxariistan Ilaahay gacmaha u dhiganaya oo ugu rajo badan. Halkaa hore waxaynu ku soo aragnay Nebi Muuse calayhi salaam iyo siduu ula dadaalay ummaddii loo diray, isagoo ku badbaadinayay diin Ilaahay. Waayo dadku marka ay diinta ku mitidaan, ku toosnaadaan, Ilaahay ka guddoontaan, waxaa loo rajaynayaa inay horu maraan adduun iyo aakhiraba. Ummaddu laakiin hadday diin la'aan tahay, haddii aanay Ilaahay caabudaysaa jirin iyo rasuul ay raacaysay ku dayanaysaa, ummaddaasi Ibliis baa farul xidhanaya. Ilaahay waxay ku beddelatayna waa shaydaan, shaqadooduna shar bay noqonaysaa, masiirkoodii halkay ku dambeeyaanna waa naar.
Waxaa haddaba aayaadkan Ilaahay uu ku xusayaa soo socda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihii uu lahaa ee kutubtii hore ay xusaysay, Towraad iyo Injiil, sidii ay u sii bayaamiyeen nebiga muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa, iyada oo ay barbar taallo tahaa in laga doonayo rasuulka tilmaamahaa leh markay helaan ummadaha kutubtaa haystaa inay raacaan oo ay markiiba qabs u degdegaan. Waxaa haddaba caddaatay oo Qur'aanka kariimkahay uu fashiliyey nimankii Yuhuudda ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine la joogay inaanay markhaatigan Ilaahay uu halkan kaga warramay, macnaha markhaatigii ay sii ogaayeen iyo arrinkii xogtiisa ahiyeen, inaanay xaqiiqadiisii sheegin ee ay ka been sheegeen oo ay qariyeen. Marka aayaadka hore waxay ka soo warramayeen gafaafka iyo dabeecadaha iyo diinla'aanta Yuhuuddu ay leeyihiin. Sidaa ay ula dhaqmeen Nebi Muuse ayay ula dhaqmeen Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Taasay kula dhaqmayaan qof waloo mu'minaba, taasaan lagu aamini karaynin, sidaa Qur-aanku xaqiiqadooda uga warramay. Alladiina kuwii weeye baa Ilaahay uhi, kuwa Ilaahay uu naxariista siinaya, yatabicuuna raacaya, alrasuula rasuulkay raacaya, annebiya ee nebiga ah, alumiy ee aan waxna qorin waxna akhriyin, waa Nebi Maxamed, alladii yajiduunahu kaasoo ay helayaan maktuuban isagoo lagu qoray cindahum agtooda fi tawraati waalinjiil. Labadaa kitaaba, Towraad iyo Injiil, labaduba way ka sii warramayeen nebiga. Yaamuruhum bilmacruuf, waxa wanaagsan buu nebigu faraya, wa yanhaahum cani ilmunkar, waxa xunna waa u diidaya, wa yuxillu lahum atayibaat, waxa ay naftu jeclaysanaysa ama waxa wanaagsan ee nafta dan u ah ayuu u xalaalaynaya, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax alla wixii xun ee aafaysan ee aan khayr lahaynna wuu ka xaaraantinimaynaya, wa yadacu canhum waxa uu ka dejinayaa oo uu ka deedifaynayaa ka riixayaa nebigu israhum culayskoodii iyo wal aqlaala kadeedkii allatii kaanat calayhim, dhibaatooyinkii saaraa iyo xukumadii adkaa ayaa uu ka fududaynayaa nebigu ummadda raacda. Faaladiina aamanuu bihi, cidda Nebi Maxamed rumaysa, wa cazaruuhu xoojisa, wa nasaruuhu u hiiliya, waattabacuu nuura iftiinkiina raaca, alladii unsila macah, iftiinka nebiga loo soo dhiibay ee oo Qur'aankanana raaca, ulaa'ika humulmuflixuuna, kuwaasunbaa liibaanay buu lahay. Aayadda hore aakhirkeeda waxaynu ku soo arkaynay ee 156 ee dariskaa hore aakhirkiisa, fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Naxariistaa ballaadhan ee shay walba ka badatay ee Ilaahay uu leeyahy waxaan u qorayaa dadka iimaan leh, alla ka cabsi leh, waajibaadka bixi guta iyo xuquuqda saaran, kuwaasaan u qoraya. Kuwaasi sifooyinkoodu intaa hore oo qura kuma egayn, laakiin waa kuwa tusaale ka dhigta, diintana ka koobigaraynaya, ka qaadanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo manhajkan sida loo raacayo ee loo fahmayo dee Ilaahay tusaaluu soo raaciyo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Ilaa had iyo jeer haddii shaqo la doonayo in si wanaagsan loo barto, shaqada nidaamka ay leedahay cid baa ku tusisa, mucallim kuugu noqota. Marka Qur'aankan kariimka Ilaahay uu soo dejiyey, mucallimkii dadka barayay, mucallimkii dadka sida loo fahmayo tusayey waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo kitaab walba ka tusaalaha ku ahi ee dadka tusaya waa rasuulka. Rasuulka saddex sifo uu leeyahay ayaa aayaddu tilmaantay, saddex barako ummadda uu leeyahayna way ku xigsiisay, saddex arrimoodoo ummadda laga doonayana way ku xigsiisay. Ilaahay waxa uu la diyaar yahay ee ummadda uu siin doonana way ku soo gebagebe aayaddu, way Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey. Saddexda magac ee uu nebigu leeyahay aayaddu ay sheegtay waxa weeye alrasuul, annebiy, alumiy. Saddexda arrimood ama saddexda barakee ummadda uu leeyahayna waxa weeye Yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar oo mid ah, wa yuxilu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if waa arrinta labaad, wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim waa arrinta saddexaad. Saddexda arrimood iyaga laga doonayaana waxa weeye faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wa nasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah. Saasay arrimuhu u dhigan yihiin, waajib nebiga saaran iyo waajib ummadda saaran iyo wax khayr ahoo Ilaahay uula diyaar yahay oo isagu uu isa saaray oo ah ulaa'ika hum ulmuflixuun. Marka kaalinta nebigu uu ka qaadanayo horumarinta xaqa iyo ta ay ummaddu ka qaadanayso iyo Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya intaba Alla wuu caddeeyey. Walaa yahliku cala Allaahi ilaa haalik. Cidda Ilaahay ka hor imanaysa ee adhaxjabaysa waa mid runtii iyadoon dee wax ay ku marmarsootaa aanu jirin ayay kodada weydaaranaysaa, karkaar ka dhacaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waaxyooday, waa rasuul la diray, al-ummi baa lagu tilmaamay, ammaan bay u tahay inaanu waxna qorin waxna akhriyin, haddana 23 sano ay xigmaddani ka soo burqanaysa ka soo butaacayso. Arrinkaasi wuxuu caddeeyey dee qof aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin oo intanoo nicmo ahay ay ka daldalmayso in runtii ay tahay waxyi Ilaahay ee aan ahayn wax bashar isku hagaajin karay caddaysay. Qoraal la'aantu nebiga iyo akhri la'aantu ammaan bay u ahayd, halka ummadda kale eeday ku tahay. Sidaasaan ugu qornaa Towraad iyo Injiilsaa Ilaahay oo aayadda tilmaamay. Kaalinta nebigu uu qaadanaya waxayd inuu wanaagga faro xumaantana diido, innana taasaynu wakiil kaga nahay. Marka ducadeenna la aqbalayo iyo marka dadnimadeedu hagaagayso iyo marka madaxdeenna iyo raciyaddeennu aynu runtii danteenna ka hadlayno, mar walba waa inaynu wanaaggana isu sheegayno xumaantana isu diidayno. Ummadaha islaamkuna wakhtiyada had iyo jeer ay jabaan waa markay isu aamusaan ay isu munaafaqadeeyaan ee ciddii xumaan samaynaysa loo sheegi kari waayo, ciddii wanaag waddana afka gacanta laga saaro amaba ay gudbin kari weydo. Markaasay ummadda ummadnimadeedu had iyo jeer luntaa. Barankooyinku Nebi Maxamed leeyahy waxaa ka mid a in uu ummadda u xalaalaynayo altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wixii tayiba ayuu u xalaalaynaya, wixii khabiisana uu ka xaaraantinimaynaya. Dayib iyo khabiis muxuu kala yahay? Waxa weeye dayibku waa wixii wanaagsan, khabiiskuna waa wixii xun. Waxa wanaagsan maxaa lagu garanayaa? Waxa se xun maxaa lagu garanaya? Wixii sharcigu tilmaamay inuu wanaagsan yahay waa wax wanaagsan, wixii sharcigu tilmaamay inuu xun yahayna waa wax xun. Haddii bani aadamka la weydiiyo in badanoo ka mid ah oo intuu shaydaanku duufsadaya ee dawdarka wereeray noqotay, waxaaba laga yaabaa waxa xunna inay wanaag ku sheegaan, waxa wanaagsanna inay xumaan ku sheegaan. Aayaddu waa qaacido loo qaadanayo maxaa xalaala maxaa se xaraama. Markaa wax alla wixii xaraamahoo dhammi wuu xun yahay, wax alla wixii xalaalahoo dhammina wuu wanaagsan yahay. Waa qawaacidda loo qaadanayo. Mathal hadduu shaygaasi u wanaagsan yahay nafta, qoyska, dhaqaalaha, caqiidada, akhlaaqda, ummadda, waa xalaal. Hadduu intaaba ku xun yahayna waa xaaraan. Sida balwadaha qaarkood iyo daraagiska, waxyaabahan ee dadka caqligooda iyo jidhkooda bedela, waxyaabahaasoo dhan qaacidada tilmaamaysa marka xaaraantinimadooda laga warramayo aayadda loo qaadanayo wey. Isrigan iyo aqlaashan Ilaahay uu tilmaamay ee uhi wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, culayska iyo xadhkaha ummaddan ku xidhxidhnaa ee saarnaa waxa weeye macnaha axkaam hore iyo nidaamyo hore oo kutubaha hore ay ka warramayeen oo culays ku ahaa barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisanoo debacsan awgeed ayaa lagaga fududeeyey. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar uu dirayay laba asxaabi, Mucaad iyo Abi Muusa, Yaman uu u dirayay, waxa uu lahaa bashira walaa tunafira wayasira walaa tucasira watataawacaa walaa takhtalifa. War dadka u bushaareeyo ha kala eryina, u dabciyo ha ku adkaynina, is-aqbaloo ha iska hor imanina. Saasuu qawaaciddaasuu nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam ummadda wada socodkeeda iyo walaaltinimadeeda. Mar kale nebigu waxau uhi in allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam taqul aw tacmal. Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso, haddaanu qofku ama samaynin ama aanu ku dhawaaqin, oo wixii macnaha ladaadya ah ee had iyo jeer dee maskaxdaada soo maraya wey. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya Sida ummaddan loogu dabciyey wixii culusna looga fududeeyey. Rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wamaa stukrihu calayh. Ummaddayda waxa laga kor qaadoon loo qabanaynin waxay gafaan, waxay ilaawaan iyo wixii lagu dirqiyaba. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na. Marka haddaba ummaddu waxyaabaha ay ku horumari karayso ayaa Ilaahay uu tilmaamay iyo wuxuu ka mudan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka rumeeyey nebigaah, xoojiye u hiiliyey, nuurkii loo soo dhiibo qur-aanka ana raacay, kuwaasunbaa liibaanay buu lahay. Eeg, laguma daynin keliya faaladiina aamanuu bihi, ciddii nebiga rumaysay, laakiin waxaa lay nebiga taageeray ee u hiiliyey ee diinta sidii uu u hinjiyo hareeraha u qabtay, iyaguna sidii oo kale kaga dayday ee raacay qur-aankan. Oo iimaanku waa shay qalbiga dega, laakiin inuu qofka ka run yahay iyo in kale waxaa muujinaya watabacuu, raacidda, oo iyaduna ka turjumaysa islaamnimada. Oo qofki waa inuu islaamnimo iyo iimaan labadaba leeyahay, iimaan qalbigiisa degay oo markaa midho dhaliyey oo xubnihii ka muuqday oo qofku diintii Ilaahay u hoggaansamay. Taasay dadku ku heli karayaan horumar, taasay ku helayaan hanuun, taasay ku helayaan cadaalad, sida ay tilmaameen saddexdan aayadood ee isku xigaaba. Intaba Ilaahay baynu weydiisanaynaa hanuunka iyo horumarka iyo cadaaladda. Intaba halkanaa laga helaa qur'aankane inuu Ilaahayna waafajiyo oo indhaheenna u jeediyo waa hoggaaminta iyo shacbiga iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu soo aragnay sifooyinku ku lahaa kitaabkii hore ama kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, iyo ummadda kaalinta uu ugu jiro, sida uu u hanuuninayo, naxariista uu leeyahay, wanaagga uu la doonayo, iyo ummaddu halka la doonayo iyaguna inay ka galaan horumarinta xaqa iyo uhiilinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaanu ummadda ula hadlayo oo waxau lahaa: aniguna waxa aan ahay kii aa ambiyada ka hesheen, idinkuna waxaad tihiin ummadaha ummaddan ka helay. Marka in la isku habboonaado oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku aanay dayicin diintiisii, dadaalkiisii, ilaan iyagaa u baahanoo ku horumaraya waa midhka waajibka ah. Waxaa aayaddan soo socotana Ilaahay ku xusaya risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kaalintay caalamka ugu jirto. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, innii rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii la idiin soo diray jamiican, sidaa u dhan tihiin. Alladii Ilaahay baa i soo diray lahu mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinkiiyo dhulka waa u sugnaaday, isagu iska lahaa caalamkan. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Yuxyii wa yumiit, isagaa wax nooleeya waxna dila. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeya. Annabiyi alumiy, waa nebigii loo waxyooday ee umiga ahaan waxna qorayn waxna akhriyayn. Alladii nebigaasoo yu'minu billaahi wa kalimaatih, Ilaahay iyo qur-aankiisaba rumaynaya. Wattabicuuhu, nebigaa raaca, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Sidaa dhebaa layihi Nebi Maxamedow, dadka sidaa ku dheh. Ummadda waxaad u tilmaantaa risaaladaadu inay tahay risaalad caalamiya oo aan ku koobnayn keliya Carab. Waa siday yidhaahdaan dee nimankan mustashriqiinta ee gaaladu, waa rasuulkii Carbeed buu ahaa ayay yidhaahdaan, iyagoo markaa diidaya risaaladda nebiga caalamiga ah. Yaa ayuhannaas, waa gaalkii, waa islaamkii, waa carabtii, waa cajamtii, waa dadka ku nool qaaradaha kala duwan fii hada alcaalami kulli, caalamkan oo dhan dadka ku nool wey. Waxa aan ahay rasuulkii Ilaahay intuu soo diray idinka uu idiin soo diray, saa u dhan tihiin. Kuma koobna qaarad, kuma koobna jinsiyad, kuma koobna wakhti gaara nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Oo xataa Nebi Maxamed oo uu Nebi Maxamed oo sii xusay inuu Nebi Ciise soo degi doono calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka, waxa uu wax ku xukumayaa waxa weeyaanun sharcigan iyo qur'aanka Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ee Ciise aakhiru zamaanka markuu yimaado rasuul maaha. Saasuu qof kastoo muslim ahay aaminsan yahay. Kitaabkani waa kitaabka kutubtii hore oo dhan nasakhay, rasuulkuna wuu soo gebagabeeyey rusushii hore oo dhan.
Rasuulka la doonaya in la raaco oo aad diidmadiisu gaalnimo noqonaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rususha Ilaahay baynu wada rumaysannahay. Kitaabka la raacayaana waa kan weeyaan. Macnuhuna ma aha sida iminka yidhaahdaan gaalada ama yuhuudda iyo nasaaradu in saaxiibtinimo laga dhexaysiiyo diimaha oo la ydhaha qolo waliba teeda ha iska haysato, waa xaq qolo walba inay tooda haysato. Taasi waxa weeyaan waa muyuuca, macnaha waxaa la doonayaa xaqnimada diintan in hoos loo dhigo oo la xaqiro, la deerifeeyaa la doonaya. Ilaahay baa yidhi fain aslamuu faqad ihtada wain tawallow fa innamaa calayka albalaaq. Haddii ay islaamaan hanuune, hadday sii jeedsadaanna adigu waajibkaaga gaadhsii. Waajibkaaga waa inaad dadka gaadhsiisa xaqee. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi waman balaq waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan risaaladda nebigu in cid walba ay gaadhayso. Waa waxyaabuhu kaga duwanaa rusushii hore, oo waxa uu leeyahay rusushii hore waxaa caado ahaa in rasuulka loo diri jiray qoladiisa oo gaarahum jinsiyaddaa uu ka dhashay. Dabeedna waxaa dhacaysay dhowr rasuul inay gobol qura wada joogi karayeen, sida aad ku aragtay qisada Nebi Luud iyo Nebi Ibraahimba. Ilaaha haddaba nebiga soo diray calayhi salaatu wasalaam waa ilaaha caalamkan iskale, waa ilaaha awooddiisu ay badan tahay, waa ilaaha aan ilaahnimada cidina ku qabsan karin. Aladii lahu mulku samaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiit. Waa awoodo isaga u gaara, cirkiiyo dhulka ayuu lahaanshahooda leeyahay, geeridiiyo nolosha ayuu leeyahay, ilaahnimada xaqa ah buu leeyahay, in addoon loo noqdo isaga ayaa gar ah. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaaha intaasoo awoodood lihi isaga ayaa xaq u yeeshay inuu ummaddan sharcina siiyo, nidaamna u dejiyo, tilmaamana. Oo siduu u leeyahay abuurkoodu arrinkoodana u leeyahay, isagaa abuuray. Marka inuu u arrimiyo oo wixii dantooda ah uu siiyo oo rasuul uu soo diruu kitaab u soo dejiyo, isagaa xaq u leh. Marka haddaba Ilaahay waxa uu ka warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saynu ula dhaqmayno. Waxa Ilahay uhi fa aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeya. Saasaa Ilaahay isu raaciyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Oo kuwa gaalada nasaarada marka ay yidhaahdaan Ilaahay waa rumaysaneed weydiisan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeya waan ixtiraamayaa rususha, laakiin waan rumaynayaa odhan maayo. Allana wuxuu leeyahy waxa aad tidhaahdaan waxaa rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, saasaan loo kala reebayn oo aanay kala hadhaynin Ilaahay iyo rusushiisa. Wattabicuuhuna waa diintii weeye. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, waxaa aayadda qaybteeda dambe ku jirta wattabicuuhu, raaca. Rasuulkaa la raacaya, Ilaahay baa la raacaya, Qur'aankaa la raacaya. Iimaanka qofku inuu dhab yahayna raaciddaasaa tilmaamaysa. Marka qofku waa inuu yeesho diin xaqa uu raaco, Qur-aankana ilaa xaqa uu caabudo Allaha, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam rususha soo gebagabeeyo Nebi Maxamed ah. Intaa rumayntooda iyo raaciddoodu ma kala hadhayso, sidaa Ilaahayba uu isu raaciyey. Waxaa Rabbi uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay kitaab u soo dhiibay iyo hadduu dadka diin ugu yeedhayaba, labadaba isagaa tusaale ku ah. Alladii yu'minu billaahi wa kalimaatih, nebigu Ilaahay buu rumaynayaa, Ilaahay kelimooyinkiisana wuu rumaynaya oo Qur'aanka ah. Isagaa marka u horreeyaba isrumeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee dadka uun rumaynta muu faraynine isagu wuu isrumeeyey. Sidaad marar badan siirada iyo axaadiidta markaad akhrido ku arkayso, mucjisaadkiisa layaabka badan marka had iyo jeer uu arko, ama ha ahaado biyihii faraha ka soo baxayay ama waxyaabihii layaabka lahaa ee cajaa'ibka ahaa, marka uu arko waxaa odhanaya Ilaahay rasuulkiisaa rumeeyey, waxaan rumaysnahay rasuulkii Ilaahay inaan ahay, isagaa isu hor rumaynaya. Waxay taasi tusaale u tahay qofku markuu khayr iyo wanaag faraya dadka ka fulinaya ee tusaalaha ku ah inuu isaga noqdo. Waayo haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu qofka iskhilaafaan, ama odhaahdiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iskhilaafaan, wax soconayo laga rumaysanaya ma aha. Waxaa la faray ummaddan inay Ilaahay iyo rasuulka rumeeyaan. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu rumaysan yahay, isagu isrumaysan yahay, Qur-aanka rumaynayuu hormuud u yahay ayaa uu tilmaamay.
Kolkaasaa Ilaahay uhi aladii yu'minu billaahi wa kalimaatih. Rasuulka la raacayaa ee Ilaahay sifooyinkiisa uu tilmaamay, Ilaahay buu rumaysan yahay, qur-aankiisana uu rumaysan yahay. Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan min almuslimiina wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaa dhebaa nebiga la yidhi, muslimiintoo dhan anaa u horreeya dheh. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, raaca si aa u hanuuntaan. Ilaahay wuxuu uhi wa min qawmi Muusaa, Nebi Muuse qoladiisii waxaa ka mida ummatun, dad baa ka mida, yahduuna bilxaq, xaqa ku hanuunsano, wa bihi yacdiluuna, isaga ku xukumaya. Yahduuna bilxaq, xaqa ayay dadka ku hanuuninayaan iyana ku hanuunayaan, wa bihi yacdiluun, isagaanay ku garsoorayaan. Qur'aanka kariimkaahi waa kitaabka cadaaladda, waa kitaabka xaqaa'iqa. Markuu ummad ka warramo, ummaddaasi inay eed iyo aafo lahayd uu tilmaamo, intooda wanaagsan ma raaciya, wuu ka reebaa. Haddii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu ka soo warramay iyo guuldarro ku dhacday, intooda fiicfiican baa halkan si gaara Ilaahay u cayimay. Markaasaa Ilaahay waxau idhi ummaddaa la iswada raacin maayo weeye macnaha waxaa ka mida Nebi Muuse qoladiisii, waa qoladaa laynooga soo warramay reer Banu Israa'iil, dad baa ka mid ah xaqa ku hanuuninaya dadka, si wanaagsan farta ugu fiiqaya oo tilmaamaya, xaqa wax ku xukumaya, nebiga rumeeyey, qur'aanka raacaya, kuwaasaa ka mid ah. Aayaddanoo qurana maahee, aayado badan oo qur'aanka ka mid ah intooda wanaagsan yuhuudda ee islaamtay si gaara Ilaahay u calaamadiyaa u tilmaamaa. Min ahlilkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Aayaddaasaa Ilaahay waxa uu ku yidhi nimankaa yuhuuddaa waxaa ka mida qaar Ilaahay rumeeyo aayaadkiisa ku cibaadaysanaya. Wa inna min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilaah. Mar kale waxa Ilaahay uu ku yidhi aayaddaana ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah dad Ilaahay rumeeyey, qur'aankii iyo kitaabkii lagu soo dejiyeyna rumeeyey, Ilaahayna addoommo u ah. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Aayaddaa kalena Ilaahay waxa uu ku yidhi kuwaannu kitaabka siinay way rumaynayaan qur'aankan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih. Marka dhowrka aayadood aan akhrinaya aayaddan intuba waa isku mowduuc, waxaanay tilmaamayaan cadaaladda qur-aanka, taasoo innaguna aynu ka qaadanayno markaynu ka warramayno ummad meel ku nool, markaynu ka warramayno dad isku dhex jira, waa inaynaan cidda wanaagsan gadin ama aynaan wanaaggooda ku masugin oo aynaan ku bakhaylin, laakiin waa in qofka markaa loo xusaa cadaaladday ka mid tahay wanaaggiisa oo aan lagu dhex darin dadka liita. Xaqay ku hanuuninayaan dadka, waanay ku cadaalad samaynayaan. Saddexdan aayadood ee isku xiga kolka aad akhrido, waxa waa aayadda 57, 58, 59. Aayadda u horraysaa waxay tidhi markuu Ilaahay ka soo warramay nebiga raaciddiisa iyo qur-aanka raaciddiisa, Alla waxau uhi waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayadda ku xigtana Ilaahay waxau uhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Aayaddana Ilaahay waxau uhi yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Waxa uu tilmaamay falaax iyo liibaan iyo hanuun iyo cadaalad, saddexdaaba in laga helo qur-aanka. Masderka horumarka iyo guushu waa qur-aanka. Masderka hanuunka, hanuunka halka laga helaya laga sahay qaadanayo ee laga hirqanaya waa qur-aanka. Cadaaladda halka laga qaadanaya waa qur-aanka. Saddexdabana saddexdaa aayadooda isku xiga ayaa caddeeyey. Hadday ummaddu tidhaahdo cadaalad baanu doonaynaa, waxyigana waanu ka baydhaynaa, wax isqabanaya ma aha, way xiiqayaanuun. Faaqidu shay laa yucdiihi, cid aan waxba haynin wax ma bixiso. Haddii wax la doonayo in la helo, dee ciddii waxaysaa laga qaataa, laakiin cid aan waxba hayn waxba lagama qaato. Waa masal carbeed weeye, faaqidu shay laa yucdiihi, cid aan waxba hayn waxba ma deeqdo. Marka cadaaladdu halkeedii haddaad seegto heli maysid. Sidaa darteed baa marka in badan nusuusta ay cadaalad u dardaarmaysa dadka, macnaheedu waxa weeye diintanuu raaca. Sidaa Ilaahayba uu leeyahay wattabicuuh, wattabicuuhu baa Ilaahay uu ku celcelinayaa.
Yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Marka reer Banu Israa'iil iyo xaaladoodu bal halka ay martay iyo sida Ilaahay ugu nicmeeyey iyo nicmadaas sidaanay ugu mahadnaqin, iyo marka dadku ay seegaan xadhigga Ilaahay inay qabsadaan, ile xadhigga Ilaahay waa kitaabkiisa samaawiga ee uu soo dejiyey, markay seegaan bal halka ay ka soo go'ayaan iyo xaaladoodu caynkay noqonayso, muuqaalkeeda waxaynu ka arki doonnaa xaaladda reer Banu Israa'iil iyo iyagoo ku mahadnaqi waaya nicmada Ilaahay. Dariska dambeaynu ku arki insha Allah. Waa qisadii reer Banu Israa'iil iyo taariikhdoodii soo jireenka ahayd, siiba wakhtigii Nebi Muuse ula joogay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdana baahi weyn bay u qabaan bulshooyinka caalamka soo maraya had walba. Waa muuqaal ummadeed, waa tijaabo ummadeed, waa turunturro ay soo mareen oo u baahan in laga tabaysto runtii. Taariikhda wax fara badan baa laga dhaxlaa, dadkuna markaanay had iyo jeer taariikh raacaynin tijaabo horle bay galaan. Qur'aanka kariimka Ilaahay ummadahan caalamka wuxuu ugu deeqay taariikhdii hore, dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaaba inuu uga warramo. Ilaa waataa Fircoon laga warramayo iyo kuwii la midka ahaa. Maxay dad ku halaagsamaan, maxayse ku horumaraan, muxuu Ilaahay jecel yahay, muxuuse diidayaa? Intoo dhanba muuqaalka halkaasaa laga arkaya. Waxaa kaloo ka muuqanaya dadka caalamkani inay laba qaybood un yihiin soo marayay mar walba, dad Ilaahay iyo dad shaydaan faruur xidhay, labadaasunbay u qaybsan yihiin. Dad xaqa u hela iyo dad baadilka u hela. Dadka labadaa qaybood kifaax bay ku soo jiraan iyo legdan, marka laga soo bilaabo labadii ilmo bani aadam dagaalamay ee lagu soo xigsiiye ummadahan, ee laga gaadho ilaa Dajaal wakhtiga uu dili doono Ciise bnu Maryam oo aakhiru zamaanka ah. Intaa ka dhaxaysa legdankaa iyo imtixaankaa ayay ummadaha caalamka ku jiraan. Marka balka aad ku biirayso, ma ciddii xaqa u adeegaysa ee difaacaysa ee u dagaalamaysa ayaad ka mid tahay, mise cidda baadilka hormuudka ka ah ee runtii u halgamaysaad ka mid tahay? Inuu qofku labada ah iyo ka uu ku biirayo ayaa khiyaar loo siiya. Waxa lay bal adigu ka fikirka aad raaci doonto, iyadoo Ilaahay uu raalli ka yahay oo mar walba addoommaha uu amray xaqa inay u hiiliyaan ehelkiisana noqdaan. Ilaahay baa waxau uhi: waqatacnaahum, waxaanu u googoynay reer Banu Israa'iil 12 asbaadan, 12 jilib, umaman koox ah iyo qaybo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Nebi Muuseanu u waxyoonnay buu Ilahay yidhi. Id istasqaahu qawmu, markii qoladiisu ay waraab weydiisteen ay yidhaahdeen Ilaahay biyo noo weydii. Waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka, ushaada ku dhufa, alxajara dhagax. Wuu ku dhuftay dhagaxii. Fambajasat minhu, waxaa ka soo butaacday 12 caynan, 12 ilood. Dhagax buu ul ku dhuftay, 12 ilood baa ka soo butaacay. Qad calima kullu unaasin, qabiilo weliba waxay ogaadeen mashrabahum, meeshay ka cabbayeen ee afsaarayeen. Taasi nicmo Ilaahay uu siiyey bay ahayd reer Banu Israa'iil iyo duca nebiyoo loo aqbaliyo deeqan la u fidiyey. Wadallalnaa calayhim alghamaam, daruuraan u hadhaynay baa Ilaahay wuli kolkii ay dawakheen ee wareereen. Wa anzalnaa calayhim almanna, waxaan u soo dejinnay sharaab malabahoo macaan iyo wasalwaa, hilib shimbir oo duban. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqneed wanaagsanun cuna baanu nidhi. Wamaa dalamuuna, annaga namay dulmiin oo waxba gef dhibnamay gaadhsiinin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodunbay ku xadgudbeen oo ay waxyeeleen oo dhibaatadu ay ku dhacday. Ummada halkan Ilaahay u nicmeeyey oo nicmadii Ilaahay aan ka guddoomaninba, laakiin ka qaaday kibir, qawaday oo saluugay, diiday oo ku gacan saydhay ayaa Ilaahay uu ka warramay. Waa dabeecadda ay leeyihiin dadka aan iimaanka lahayn. Xishood ma laha, Ilaahay xaqiisa ma siiyaan, nicmadiisa kuma mahadnaqaan, shayga wanaagsan iyo shayga xun ma kala yaqaanaan. Marka reer Banu Israa'iil wakhtigii ay tiiha ku jireen ee ay wareereen ayaa ay aad u harraadeen. Dabeedna waxay codsadeen inuu Ilaahay roob u weydiiyo Nebi Muuse. Ilaahay buu roob u weydiiyey. Waxaa markaa la yidhi 12 jilib isu qaybiya. Waa 12kii jiliba ka farcanaa Yacquub. Inamadii ilmo Yacquub 12 bay ahaayeen, Yuusuf uu ka mid ahaaye.
Jilibba waxbaa ka farcan, 12 isu qaybiya baa layidhi. Nebi Muusena Ilaahay wuu tilmaamoo, waxa lay usha uun dhagaxa ku dhufo. Ushu waa ushii cajaa'ibka lahayd, mutacadidatul aqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalayay. Mar biriish bay noqonayso baddaa lagu dhaafayay, mar artaleeri iyo hub cadowga lagu isticmaalaaba heedo, waa kii Fircoon hordhiga ee wixiisii liqday. Iminkana waa riig dhulka lagu qodayo oo soo saaraya biyo. Ilaahay awooddiisu way badan tahay, waxna kuma adkaadaan Ilaahay, wax waliba way dhib yaryihin. Dhagaxaa usha ku dhufa baa layidhi, waxaa ka soo bitaaci doona 12 ilood. Dhagaxu dabcan wuxuu leeyahay 8 jiho, 6 jiha baan leeyahay, jiha sare iyo jiho hoose iyo 4 jiho hareeraha ah. Afarta jihee hareeraha jiha walba waxaa ka soo butaacaya 3 ilood. 4 meeloodoo min saddexii waa 12. 12-kaa ilood ayaa ka soo butaacay sidaa Ilaahay uu sheegay, fanbajasat minhu 12 cayna. Waa dhagax keliya. Biyuhu xaggay ka yimaadeen? Sideebay isugu qiyaasnaayeen? Siday intanoo qole u wada gaadheen? Siday uga cabbi karayeen? Dee adiguba eeg imika buuraha dhagaxa ka soo biyaha ka soo butaacaya ee aan kala go'ayne ummadaha caalamka oo dham ay ku tartamayaan. Awoodda Ilaahay unbaad arkaysaa, waxba Ilaahay kuma adkaadaan. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Dadkii harraadanaabay qolo waliba ceel afsaartay oo ay halkaa ka cabbeen. Taasi harraad Ilaahay uu ka reebay buu ahaa. Waxa Ilaahay uu siiyey oo kale deeq kale oon dadba la siinoo yaa badan oo dusha looga soo dejiyey. Waa raashin safaarihoo diyaarsanoo dabaakhadiisii iyo karintiisiiba laga xil qaaday oo cunnadii iyo cabiddiiba leh. Wadallalnaa calayhim alghamaama wa anzalnaa calayhim almanna wasalwa. Haddii biyihii la siiyey daruuraa loo hadheeyey, manina waa loo soo dejiyey. Manigu waa sharaabka malabka ee macaan, salwuhuna waa hilib shiilan oo hilib fiican oo shimbireed oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa raashinkii, waa sharaabkii, waa biyihii, waa harhkii. Intaasoo had iyo jeer dadku in badan ay u dagaalamaan, ileen dagaalka cunnada iyo cabidda iyo biyaha iyo hoyga intaasunbaa imika caalamkan la ordayaa oo dowladaha iyo qabaa'ilka iyo ummaduhu ay isu laayaan oo la isku haystaa. Intiiba Ilaahay waa ka xil qaado, wuu u diyaariyey. Kolkaasaa la kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waxa aanu idinku arsaaqnay uun waa dayibe, waa deeq Ilaahay uu idin siiyey, cuna oo cabba oo isticmaala oo ku mahadnaqa. Laakiin dee Qur'aanka kariimkaa waad ku aragtay wixii ay ku jawaabeen suuratulbaqara. Haddaad dib ugu noqoto waxaad arkaysaa iyagoo yidhi lan nasbira calaa tacaamin waaxid, waa raashin item keliya ama nooc qura dee ma xejisan karno, waxaanu doonaynaa dhulka waxa ka soo baxa, mimaa tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waa dhulka bal waxaan yaryarka ee ka soo baxa ayaanu Muusow doonaynaa bay yidhaahdeen. Haddii ay kamsaradii iyo sarreenkii iyo baalkaa kale aalaatubaha iyo basashii iyo waxaasaanu rabnaa. Bal waxa ay ku doorsadeen wixii Ilaahay uu siiyey. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Muusaa la yaabo waxau idhi war ma shaygii liitay ee gacan bani aadam ku soo baxaya, macnaha idinku ku tabcayseena dhibaatadu idinka gaadhaysa dhulka ka soo baxayay, markaasaad doonaysaan deeqdii Alle ee soo degaysayna waad diidaysaan. Ilan dadku had iyo jeer markay jaanjaamaan ee ay noqdaan dad siloon oo ibliisku uu duufsaday, wixii wanaagsan ayaa u arkayaan wax xun, wax liitana wax sare u arkayaan. Markaasaa laga yaabaa qofku in shayga uu ku sakhraamayo uu ka jecel yahay waxa macaan ee naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisaba wax u kordhinaya. Oo adiga arkay oo dad ama cabaya wixii ay ku sakhraamayeen ama cunaya oo caafimaadkoodii dhibaya oo dhaqaalahoodii dhibaya, shaydaankaa u qurxiyey. Marka nimankaa iyaga ahayd dayibaadkaa iyo barakaadkaa Ilaahay uu siiyey may guddoomanine, waa kuwaa yidhi maya xagga beeraha noo kaxeeyo, xagga samada waxaan ka soo degaya ma jeclin. Ilaahayna wuxuu uhi wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagan waxba nama yeelina, naftooda wax yeeleen. Ilaahay may dulmiinoo dee waxba ma yeeli karaan marka ay gefeen ay xadgudbeen, laakiin naftoodii bay dulmiyeen. Sidaasay tahay oo addoonku marka uu macsiyo iyo gaf sameeyo Ilaahay lahaanshihiisa iyo milkigiisa waxba uma dhimo, laakiin isagunbaa isku duulimaada oo cidhbaha isjaraya. Markay dadku Ilaahay ka caasigaroobaan, ay ka fogaadaan, ay ka fallaagoobaan, cidda ay weerarka ku yihiin, cidday mustaqbalka ka xumaynayaan ee cidhibxumadu ay haysataa waa iyaga uun. Nicmadaana way waayayaan, waayo nicmada dabarkeeda iyo waxa joojiya weelka u ahay waa mahadnaqa Ilaahay.
Nicmadu hadday weydo mahadnaq Ilaahay, way iska tegaysa oo way dhaqaajinaysa. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadlay oo nicmadaa hore nicmadii duunyada ee la siiyey ba ahayd, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay hadhsadaanba. Nicmadii xagga diinta ayaa la faray. Maxay talow iyadana ka yeeleen? Tii duunyada hadday guddooman kari waayeen, nicmadii diintana iyadana may guddoomanin. Waid wakti xus qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil, Nebi Maxamed bal taariikhdaa dib u xus, uskunuu haadihi alqaryata, magaaladan dega. Culimo badani waxay ku tilmaamaan magaaladaasi Qudus inay ahayd, Qudusoo had walba ehel u ah cidda mu'miniinta ahi un inay gacanta ku hayso, ciddii gaalana laga xoraynayo. Dii berigaa hore iyagoo ay Islaam ahaayeen Yuhuuddii oo layidhi ka xoreeya gaaladii, iminkana iyagaa gaalo ah oo ay tahay in laga saaro oo laga xoreeyo, oo mar walba dadka Ilaahay ehelka u ah ayaa muqadasaadka iyo goobaha fadliga badanna ehel u ah. Magaaladaa dega baa layidhi. Wa kuluu minhaa, ka cuna, xaysu shiitum, meel kasta oo doonaysaan wax ka cuna. Wa quuluu xidatun, waxaad tidhaahdaan su'lunaa xida, Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa waa dembi dhaaf. Wadkhululbaaba sujadan, albaabkana idinka oo madaxa foorarinayo sujuudsan gala, ka gala. Nakfir lakum, waxaannu idiin dhaafi doonaa khatii'aatikum, gafafkiina. Sanasiidulmuxsiniina, kuwa samafalayaasha ana waanu u kordhin doonaa. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Magaaladaa deg oo gala, cadowga ka saara, deeq badan iyo nicmo badan baa ku taalla, meeshaad doonaysaan wax ka cuna. Qowl wanaagsanna sameeya, ficil wanaagsanna sameeya. Qowlka wanaagsani waa xida, Ilaahay u dembiga naga dhaaf idinkoo la gala. Ficilka wanaagsan idinkoo madaxa Ilaahay u fororinayo sujadan ah gala. Anna waxaan idiin ballan qaadayaabaa Ilahay uhi inaan dembiga idinka dhaafo, deeq alla oo badanna idinku daro. Sanasiidu lmuxsiniin. Marka sida aayadda soo socotaa ay tilmaamayso, qowlkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Macnaheedu waxa weeye diinta sidii la yidhi u raaca way ka baydheen, dabadaanay ka tuureen. Marka deeqdii Ilaahay uu siiye diinta iyo deeqdii uu siiyey adduunyada midna Ilaahay kamay guddoomanin. Abaalkoodii waxa uu noqday inuu Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa dusha uga tuuro, inay noqdaan had walba kuwa dulli uu saaran yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa naxariistiisa ballaadhan. Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid waliba la ildaranta.